Axmed Cali Mukhtaar Weerar sida uu arko xukunka maxkamadda.
Wallahi, go-aankii kasoo baxay maxkamadda runtii midaan horta sugaynay ma ahayn, in uu ka bedelan yahan filaynay, oo waxaan islaheen maadaama shuruucdii iyo nidaamkii governor lagu bixinayay lasoo maray, kasoo bilaabato assemblyga, county assemblyga ilaa senatka, malaha waxaan filaynaa waxaa waaye in un ay ku raaci doonaan labadoodaasi, laakiin ma ayan dhicin shalay. Laakiin haddana dhib ma jiro, sababto ay tahay rulingka ay bixinayeen naftiisa ayay ku dareen 12 casha maaragtay in oo aan ku samayni karno appeal inay ku dhex dareen judgmentkii.
Appealkaas oo ah racfaan ma qaadanaysaa marka?
Racfaan waa qaadanayaa, waan instruct gareeya lawyerskaydii, waana ka shaqaynahayn arrinkaasi.
Maxaa u qaadanaysaa? Arrintan muddo dheer ay soo jiitamaysay, waxaana fiican mar in la kala baxo. Sababtaa u qaadanaysa racfaanka waa maxay?
Racfaanka horta waxaa qaadanaya aniga keli maaha, meeshan interestkeeda way fara badan tahay. Arrinkan asaaskiisa wuxuu kasoo bilowday county assemblyga. County assemblyga naftooda racfaan qaadanayaan oo go-aanka ay soo mariyeen in maaragtay lagu xadgudbay ayay oga haystaan. Waxaa kaloo racfaan qaadanayo senatka oo naftooda u arkaan go-aanka ay gaareen in maaragtay ay maxkamadda Meru fadhiisatay ay maaragtay iyagana naftooda sidii ay filaysa ay ku suura ay ka qalad ku same ay maaragtay ayan filaynin naftooda, sidaa daraaddeed rafcaan u qaadanayaan. Aniga naftayda affected baan noqonaya oo maadaama interested person ahaan la iisoo geliyay meesha, laiina dhaariyay governornimadii, racfaan baan ka qaadanaya. Marka racfaanka waxaa qaadanaya oo aniga keli maaha.
Waa gartay. Marka dhinacyadiinaas intaa wada fadhiisateen miyaa guddoonsateen in intaasoo racfaan aad xaraysaan oo maxkamadda aad geysaan, mise qolo walba ayadaa waxeeda gaar u wadata?
Maya, qolo walba iyada gaar u wadato waxeeda, sababto ay tahay nin walbaba dee wuu ku jira keeska, lawyeradiisa iya joogeen oo fariis dhegaysanayeen judgmentka. Markii sidaa loo akriyaba, intaba waxay maxkamadda horteedaba ka dheheen inay ku qanacsaneen arrinkaasi, aana codsadeen 12-ka beri naftooda inay ku filneen in appeal lagu sameeyo oo loo kordhiyo. Sidaa daraaddeeda loogu daray 9 casho, oo hadda waxaan haysanaa 21 casho.
Adinka marka laga yimaado nidaamka iyo habraacyada iyo markii laga yimaado, maxaa saluugsantihiin oo aad diidantihiin sidiinaba?
Waxa waaye waxaan diidannahay dee waxaa lasoo maray nidaamkii lagu bixini lahaa oo sharciga siduu dhigayaba lasoo mari lahaay oo dhan in lasoo maray, oo wixii laga rabay assemblyga ay sameeyeen, senatka wixii laga rabay ay sameeyeen ayaan aaminsannahay. Marka wixii waxaa ka bedelan laazim waaye, waa kuma qancayno, racfaanaan ka qaadanayna.
Dadka deegaanka ka soo jeedaan ee aad doonaysaan inaad maamul iyo talo u qabataan, ma is leedahay dantooda waa ay ku jirtaa dacwad inaad mar walba ku jirtaan oo mar walba go'aan soo baxo haddana racfaan laga qaato? Danta dadka ma u malaynaysaa inay halkaa ku jirto?
Maya, danta dadka runtii kuma jirto in maxkamad la isku haysto. Maamul degan oo xasiloon oo damahoodii iyo shaqadii ay ka sugayeen u qabto ayay dantooda ku jirtaa. Laakiin hadda xaaladda siday tahay in la daayo maaragtay inay dan ugu jirin baan isleeyahay nafteeda, sababtoy tahay dhibka ugu weyn oo maanta taagan reer Wajeer waxa waaye in deemo la geliyey ka badan 5 bilyan, lacagihii ayagoo qarka ay u taagan tahay in la siiyo oo loo bilaabo deemahooda badankooda in la bixiyo dan uguma jirto. Marka sidaa daraaddeeda ma ogolaanayno in maaragtay si daaqada iyo si sharci darre ee loogu soo celiyo odayga walaalkeena.
Waayo, taas waa arrin kale iyo su'aal ay ku habboon tahay in asagoo nala joogo uu ka jawaabo. Haddii maxkamadda go'aan ay soo saarto sida iminkaba go'aan uu u soo baxay, markan ma ku qancaysaan mise weli waxaa leedihiin sharciga ayaan raadsanaynaa annagana noo qiil samaynaya?
Mar walba maxkamadda wixii kasoo baxay waan ixtiraamaynaa, waanan ku qasbannahay in la raaco. Hadda kuma qanacsanin shalay wixii soo baxay, laakiin waan ku qasbannahay inaan ixtiraamno. Ayada nafteeda maxkamadda ayaa garatay inay bixiso 20 iyo casho, 21 casho oo racfaan aan ku qaadani karno. Marka taasaan annagana ka faa'iidaysanaynaa, racfaan aan qaadanaynaa. Appeal courtka wuxuu dhahana waan ku dhaqmaynaa, waa ku qasbannahay. Nin ka hadli karo ma laha labada dhinacba.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Cali Mukhtaar oo ku magac dheer Weerar.